Wallaahi oo billahi taala layskagama daba haraayo warkaas, waa layskaga daba imaanayaa. Ninkii dhabarka ka toogtana ballan waxay ugu taana dhabarka laga toogto. Hadday u malaynayaan Baabajeen uusan dadleen, waa nin 3 iyo 9 sabdi iyo foor culus, layskagama daba hara, waa nin habarceena ah. Wallaahi oo billahi oo tallahi layskaga daba haraynin.
Asalaamu calaykum, waanii salaama asxaabta. Ani horta waa taqaaniin koley xaaska Baabajeeya ahay. Ani horta heero social media ma ihi. Maxay ahayd oo waa necbahay hadalka badan, iskuma fiicnin. Horta maanta waa iga raali noqonaysiin, ani heero hadal ma ihi. Horta waxaan usoo gala aniga laba dhibaato. Ninkayga xalay dhibaata loo geystay. Maxay ahayd horta Baabajey dadoo leeyahay, taas horta mid laskaga haraayana ma aha. Dhibka xalay loo geysta horta mid rag ay u taalo oo dad ay u taalo waaye. Laba waaye, aniga labada aan ka hadlaayo waxaa waaye horta labo. Baabajey waxa lagu haysto waa video. Videogaasna waa mid asiga uu leeyahay oo 100,000 xayeysiin markay 100,000 subscribe gaarayay xalfadiisii oo loogu qabtay copyright oo ahaa videogaas lagu haysto hadda. Marka Soomaalida qofka biniaadankana aduuna ka hadlin horta waxyaalaha qaar aniga uma ogolo inuu ka hadlo. Baabajey waa aabbo, aabbo naafa oo maxay ahayd oo shaqaysto, afkiisa xooggiisa Ilaahay gelshay. Waxyaalaha qaarna inuu ka hadlo ma jecli. Maxaa la dhahaa, wax horta biniaadan waaye, qalad wuu geli karaa, magafo waa Ilaah, qofka wuu kafi karaa, waxna wuu ka dhici karaa. Ma gafaayo ma dhahayi, qaladna ma gelaayo ma dhahayi, qalad horta wuu galaa. Laakiinse maxay ahayd biniaadanka in liska waxuu ahayn horta maalin kasta laga dhiga ma fiicno. Waxyaalaha qaar maalin kasta wuu ka hadli karaa, qof kastoo soo qabsada wuu ka hadli karaa, laakiinse aniga waxyaalaha qaar inuu ka hadla ani diyaaru ma ihi. Marka anigana ma jecli heero buuq buuqna ma ihi, buuqa waa necbahay. Marka ani hadda waxaan usoo galo waa laba mid. Horta tan Baabajey tiisa waa gooni. Dhibaatadii xali loo geystay waa run, waa loo geystay, sax waaye. Isoo gurigiisa shaqadiisa kasoo baxay aa loogu geystay gurigiisa hortiisa, weliba asiga iyo wiilka walaalkiisa saaxiibkiisa ah loogu geystay. Taas waa run, sax, wax run waa, wax been ma aha. Midaas horta waxaa waaye taas waa mid rag u taalo oo maxay ahayd dadna leh, taas laga hadli doono oo dibna looga haysto. Midaan ka hadlayo waa waxaa waaye arinta oo fiidiyowga lagu haysto Baabajey oo dadka in lagu tuso la rabo. Aniga horta dadka aniga maxay ahayd wax kasta waa la socdaa oo maxay ahayd xaalad kastana waa la socdaa. Baabajey YouTube-ka wiilaa u haayay, wiilka u haayayna dhowr video copyright looga qabtay, xayeysiinta 3 bilood laga ka maqneed. Baabajey shalay markuu wax haystay waa laga daba ortahay. Maanta markaa xayeysiintii laga xirtay oo maxay ahayd meeshii keliya oo ilmihiisa ka biilan jiray oo ka shaqaysan jiray oo u ordi jiray waxay ahayd YouTube-ka. YouTube-kii xayeysiintii markaa laga xiray 3 bilood ee ka xirneed oo maxay lacagna ay ugu soo dhicin. Shalay marka gurigiisa wax lagu wada duubanayo oo wax haystay waa la wada rabay. Maanta markii oo ay xayeysiintii laga xiiray oo lacagta ay usoo dhicin, horta dadka qaar horta dadka waa marna waa la bartaa, marna waxaa waaye maxay aheeto. Laakiin shalay Baabajey horta dad daaxa wuu bartay. Shalay marka wax la-aanta ku dhacday oo laga kala tegay, qaar ka tageen, horta alxamdulilah taas wuu kasoo gudbay. Baabajey YouTube-kiisa wuu ka furtay xayeysiinta, qof kale u dhiibtay. Markuu u dhiibtay xayeysiintiisa way usoo noqotay, alxamdulilah. Hadda sidii hore manihin bishaan, alxamdulilah. Haddana Ilaahay qof horta nooma baahinin. Shalayna waa soo moodnay, maantana waa moodeynaa. Taas mid waay. Se iiga fura kartaa Baabajey dhibka xali loo geystay waxaa waaye, se aniga xay iiga fura kartaa YouTube-ka oo ugu xiro kartaa qof kale waay, taas waaye. Baabajey wax loo dhibaateeyey waa taas. Soomaaliya hadalka kala qaada, waxaan barankii ma aha dhibna maxay ahayd oo maxay ahayd kaleetana ma jiro. Baabajey dhibka xalay loo geystay waxaa waay YouTube-keega maxaa YouTube-ka iiga furatay oo qof kale u xiratay waa ma fahantay? Aniga wax kasta waa la socday, waxyaalaha qaar anaa dhahay ha ka hadlin. Habeen horeeto videoga markaa arkay inuu hadloo rabay, anaa dhahay ha ka hadlin Baabajeeyo, videogan video adi aad leedahay waay, dadkani way ogyihiin, dibna waa loo baari doonaa. Adiga video inaad leedahay oo maxay xalfadaada ahaa oo copyright ku xirnay oo haddana la daleeday oo lacag kaagama soo baxayso, waxna kuuma hayaan kaa daleeday, wiilka YouTube ku haya dhahay hayuu dhaha. Marka sidiyaa loo daleeday, sidiyaa marka Baabajey copyright ugu qabtay. Qof copyright ku qaban kartana ma jirto. Baabajey copyright hadduu dadku qabanayo oo yaqaano, shalay asiga Dhowr video looga dhuftay, haddaba qofka dhufa kara. Mideeda kaleetan waxay uu carabkiisa ku dhuftay inuu copyright oo iga soo weeraray YouTube-kiisa. Baabajey hadduu YouTube yaqaano inuu dad ka jabsado ama YouTube dhibaateeyo, maalin kasta kiisaa la dhibaateeya. Markay xayeysiinta 3 bilood ka maqneed oo horta oo maxay ahayd oo samaysan lahaa. Maanta haddii la dhahone Baabajey inuu qof dhibaateeyo oo rabani, Baabajey shalayna wuxuu u duubi jiray asagoo YouTube lahayn. Maanta asagoo YouTube lahayn, stuudiyihiisii gurigiisa uu ku duuban jiray, koronto laga qaadaynin, biyo laga qaadaynin, kiran laga qaadaynin, wax ku duuban jiray. Mideeda kale, haddii oo rabo inuu jabsado oo copyright ugu xiro fideoyaashaas, Baabajey kala bar ka mid ah asiga u duubay. Muxuu ugu dhufa waay marka copyright? Muxuu ugu dhufa waay copyright? Copyright kuma dhufan, mana yaqaano sida loogu dhufto. Asaaba dhowr video loogu dhuftay. Dhowrka videona hadda waaba midka lagu haysto oo jarnaalo kaleeta qaateen oo maxay ahayd markii la daleedana see noogala daleedi karaa camal ee kula dagaalayaan. Qof xoolihiisa lagu dagaalayo ma aragteen?